Warka caalamka ee Hiiraanweyn waxaana kamid a wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo gaaray deegaanka Jicbo oo hoostaga degmada Buulobarde. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo safar ku tagay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxda rugta ganacsiga Hirshabelle oo sheegay in ay guddi baarisa u saarayaan qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxda maamulka gobolka Banaadir ku amray dardargelinta shaqooyinka ay bulshada u hayaan. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan jabhadda TPLF oo baaq u diray shacabka gobolka Tigree. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada warka caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaawna ee wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ay kamid ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray deegaanka Jicibow oo shalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab, sida uu ku waramayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde. Intaasi kadib wafdigu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ay ka mid yihiin xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, xildhibaan Maxamed Cabduqaadir iyo maamulka degmada ayaa gaadhay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo maalintii shalay ahayd uu ka dhacay dagaal xooggan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca in ka badanna socday 10 saacadood oo xiriira. Wafdigan iyo ciidanka la socday ayaa dhiirigelin iyo garab istaag ugu tagay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo dagaalka la galay Al-Shabaab. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa ugu horeyn maamulka degmada kusoo dhoweeyay deegaanka, isagoona sheegay in jab xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Khasaare badanaa lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicbow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxa waaye, waxaan dhihi karaa jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii ugu gaarahayay, waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaanna dalkeena laga weyn doono, insha Allah hadii Ilaahay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo goobta ka hadlay ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in xilli walba ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka, isagoona sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Howlgalku maanta aanu nimid wuxuu ahaa arrinta Jicibow. Waxaa lagu garaacay altaleeri ciidamada infantiriga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaanku raa waxaa altaleeriga ku garaacay waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Heel Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaanku yidhahdaa ciidanka deegaanka Xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waradeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaaliyed Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu jooga, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Hiil Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta artillery ku garaacay oo u burburiyey ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisuu guta. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Hiil Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu.
Sida ay sheegeen maamulka gobolka Hiiraan, dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ayaa weli ku hareereysan buur ay ku jiraan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ciidanka doonayaan inay nolosha ku qabtaan, sida ay sheegeen.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago ayaa waxa uu maanta ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qarax ayaa waxaa lala beegsaday gaari uu leeyahay taliyaha guutada afaraad ee qaybta 27aad, Korneyl Sani Cabdulle, xilli ay marayeen xaafadda Shaaciye ee degmada Heliwaa, walow uusan saarnayn gaariga taliyaha. Waxayna goobjoogayaal ay sheegayaan in qarax ay ku dhinteen hal askari iyo dalawr mootobajaaj oo goobta marayay. Sidoo kale qarax ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa afar askari oo ka tirsan ciidamada gaariga saarnaa ee qarax lala beegsaday, halka laba qofood oo kale oo shacab ay ku dhaawacmeen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa tegay goobta uu qarax ka dhacay, iyagoona goobta ka qaaday meydadka iyo dadka ku dhaawacmay, waxaana muddo kooban hakad galay isku socodka dadkii gaadiidka halka uu qarax ka dhacay. Maamulka ilaamaha amniga degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaan weli ka hadlin qaraxa ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya lagula eegtay meelo ka mid ah degmadaasi, iyadoona dhowr jeer sidan oo kale qaraxyo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu booqday degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu booqday deegaanka Cadale, halkaasi oo markaasi ay ka socota abaabulkii ugu dambeeyey ee howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala deegaanadaasi iyo sidoo kale kuwa hogaamin doona dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filayo in dhowaan uu ka bilowdo deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ay kasoo ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoona sidoo kale markaasi ku wajahan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay maalmo ka hor ay gaareen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka, iyagoona doonaya in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi.
Waxaan rabaa dadka bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadaloon ku sugannahay iyo degmooyinka kaloon ku jihaysanna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaad idiin sheego booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwantaha booqashada aan maanta ku nimiday. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo danahayna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud Ee stateka iska waraysayno, laakiin maanta way ka duwan tahay. Booqashadan u nimiday waa dibu xuraynta dalka guud ahaan, gaar ahaanna midda Hirshabeelle. Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah ee aan saqiir dhaafaynin oo waayeel dhaafaynin, meel looga baxsaayana la waayey oo masaajidka manaatagtana kugu dhex dilaayo, inaan gacantayna isaga xuraynaa la rabaa. Waxaad mara ka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badanoy dhib ku haayeena iska dulqaaday, gacantooday ku ciil baxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexoon maanta joogno, yar iyo waayeel in qoraga iyo la qaato. Dadkaan aan afkooda la aqaanin ee iyagoo hal qoro wata iyo kuu yimaado raba inay xoolahaaga iyo ma aragtaya ummaddaada iyagoo socda iyo kuu yimaad kugu dhibaateeyaan rabo. Wuxuu wata ma jiraan, soo socda kuu imaahayaa, adow qoragii kaa rabaa, adow dharkii kaa rabaa, adow dheeftii kaa rabaa. Dhibaato iyo gumaysiguna kuu keenay, horumarkiina waa kuu diidan yahay inaad noolaato oo kuu diidan yahay ood sharaf ku noolaatee. Inaan iyo qoryahayna qaadan iska dulqaadnaa nagala rabaa haddii la guuleysta. Runtii aad aan ugu faraxsanahay abaabulka iyo sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidaad u go'aansateen dadkiinna iyo dalkiinna inaad ka dulqaadiin cadowga horumarka u diiday ee in sharaf lagu noolaado diiday. Sidaad u go'aansateen ood hubkuu soo qaadateen, cid kastee degmadan timiday iyo cid kastee gobolka timidna waa mahadsantihiin aan leenahay.
Madaxda rugta ganacsiga ah ee Hirshabelle ayaa sheegay inay guddi u saarayaan baarista khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne ee saddexda ahaa. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa faahfaahinta inoo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle Xaliime Sacdiya ayaa maanta waxa ay booqatay goobaha ganacsi ay waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intay ku guda jirta booqashadan indhendheynta ah oo ay ku booqanaysay goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen, waxa ay kula kulantay qaar ka mid ah ganacsatadii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana ay warbixin ay ka dhageysatay qaar ka mid ah ganacsatada goobahoodii ganacsi ay burburiyeen qaraxyadii ka dhacay Beledweyne. Sidoo kale waxa ay sheegtay in guddi ay u saartay goobahan si ay usoo baaraan waxyeelada kasoo gaartay qaraxyadan inta ay la-eg tahay. Ugu horeyntii qaar ka mid a ganacsatada ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona faahfaahin guud ka bixiyey sida ay khasaare ay usoo gaareen.
Meeshaan waxaa weeye masiibaa ka dhacday, masiibadaas naf iyo maalba way ku baxeen. Ilaahay intii ku dhimatay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay ha u boogadhayo. Qaybtan hadda aan qaybtan annaga aan deganaynay waxaa weeye waxay ahaayeen waxa guryaha ka dumay waa 26 dukaan oo dhinaca isku haysay, dhammaanba 26-kaasoo dhismo waaye. 26 ka badanne oo jiingadu ka biibtay iyo albaabuhuna way oo ku daba aadan yihiin. Khaasatan waxa weeye suuqii elektroniga waaye. Suuqa elektroniga waxaa ka badbaaday, guriga ka badbaaday guri awal dabaq ahaayoo shub ahaay moogii, guri kale oon dhulka gelin wuuba ku yar yahay. Marka masiibadaasaa dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala hay intii ku dhimantana ha u naxariisto, intii ku dhaawacantana ha u boogadhayo. Dee hantidana indhihiinaaba shantaaho, hantidii dhammadii guryihii waa kuwaasa, waa wada baaba. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan intaasaan warbixina. Waxaan ku lahay dukaan elektroniya oo ganacsiya, hantidii ku dhex jirtay way baaba'day. 12 dukaanna milkiyadan lahaay, 12-kuna way dumeen. De Ilaaha ku mahadsan, qofku hadduu nool yahay wax waa soo bilaaban karaa, laakiin qofkii dhintay unbaa lugta furay.
Meeshaan kulli waa aragtaa masiibo weynaa ka dhacday. Marka insha Allah aniga waxaa ganacsatada magaalada, waxaa iga furan isbitaal la yidhaahdo Alixsaan iyo qeybo kaleeto, qeyb optika aheeday, qeyb daawa iyo baqaarkii stoorka ahay, dhammaantood way burbureen. Ma la soo koobi kara dhaqaalaha ku jiray, lacag badana noogu jirtay. Marka insha Allah wixii qalab ahay oo dhan waxbaa naga gaaray. Marka insha Allah dhib ma laha, bedel kheyr baa lahana siiya insha Allah dhammaan.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle Xaliime Sacdiya.
Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan, mahaddu Allay u sugnaatay, bini aadan awoodi karaahay ma jiro, waana qadar qorneed. Marka dadka milkiilayaasha ah Oo maalkoodiina ku waayey, naftoodiina ku waayey, taasaa uun dhibaato ah.
Sidoo kale Xaliime Sacdiya waxa ay sheegtay in qaraxyadu ay saameyn ay ku yeesheen xafiiska gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle iyo sidoo kale howlka shirarka.
Hoolkii weynaayo shirarka oo rugta ganacsiga waa kanaa. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay. Waa kaas miiskii weynaa, waa kuwaas miisaskii waaweynaa, kaas maryuhu saaran yihiin, waa miiskii weynaayo shirarka. Kan waa miiskii geeska kala ahaa oo haddii maaragtay kala showr loo baahda loo fariisanayo. Hadda waa kana, waa ujeedin beledkaas Ilaahay qaybtii koro hoolalka. Marka qaybtii koro xafiisyada waa tii aan soo dhaafnay, qaybtii koro hoolalkana waa tanaa. Ilaahay bay mahadda u sugnaatay, asaa mahaddaas iskale. Marka insha Allah annagu waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa haddaan cidina nooga dhiman oo naf aan lagu waayin, taasaa mahad Ilaahay ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxda maamulka gobolka Banaadir ku amray inay dardargeliyaan shaqooyinka ay u hayaan shacabka Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqday xarunta maamulka gobolka Banaadir, isagoo kormeeray xafiisyada kala duwan ee uu ku shaqeeyo maamulka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhoweeyey Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu kulan gaar ah la yeeshay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay ra-iisul wasaaruhu Banaadir inay dardar geliyaan howlaha ay u hayaan bulshada kuna nool caasimadda Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Oktoobar sanadka 2022, maalin Isniinna ah. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu